Ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 8da bisha 11aad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah beesha caalamka oo dowladda federaalka duldhigtay amar laga raba inay ku fuliso 30 cisho. Xasan Sheekh Maxamuud oo hal arrin uga digay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre. Xildhibaan ku hanjabay in Muqdisho laga barakici doono haddii dowladda federaalka ay diido in doorasho la qabto sanadka 2021-ka. Guddoomiye Mursal iyo Khayre oo iska joojiyey ciidamadii AMISOM ee ilaalin jiray, sababta ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Iyo dilal ku salaysan aanooyin qabiil oo ka bilowday Muqdisho iyo shan ruux oo meel qura lagu wada dilay. Intaasi daawadeel waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay xubno ka tirsan safiirada Midowga Yurub iyo Soomaaliya, Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika, Mareykanka iyo dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa dhammaadka bisha Oktoobar ee sanadkan kulan la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre iyo labada guddoomiye ee baarlamaanka Soomaaliya, sida ay noo xaqiijiyeen xubno xog ogaala. Beesha caalamka ayaa xubnahan duldhigtay amar ay fulintiisa ku egtahay 30 cisho oo keliya. Haddii ay dhici weysana, waxaa la filayaa in xubnaha beesha caalamka ay qaataan go'aan ka madax bannaan dowladda Soomaaliya, kaasoo noqon kara in cadaadis la saaro mas-uuliyiinta dowladda. Xogta ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in mas-uuliyiintan laga dalbaday in muddo 30 cisho gudahooda ay ku shaaciyaan nooca doorasho ee dalka ka dhici doonto, maadaama wakhtiga baarlamaanka uu ku harsan yahay muddo ka yar hal sana. Waxaa loo sheegay inay haystaan bisha Nofembar oo keliya, lagana rabay in 30keeda ay shaaciyaan doorashada dalka. Weliba waxaa laga doonayaa inay qabtaan doorasho ka horumarsan tii sanadkii hore, ayuu yidhi mas-uul sare oo ka tirsan guddoomiyaha golaha shacabka oo la hadlay warbaahinta. Sharciga doorashooyinka ayaa lagu wadaa in bishan ay meelmariyaan golaha wasiirada iyo labada gole ee baarlamaanka, kadibna saxiixo madaxweynaha haddii uusan imaanin buuq kale, ayuu hadalkiisa sii raaciyey mas-uulka aan la hadalnay oo ka mid ah shakhsiyaadka aadka ugu dhow guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waddo qorshe ay ku doonaysa inay dalka uga qabato doorasho qof iyo cod ah oo dad kooban ay wada matali doonaan shacabka oo dhan, balse waxaa jira cadaadis xoog leh oo uga imaanaya dibadda, kaasoo sheegaya in dalka aysan ka muuqan xaalad noocaasa. Dadka qaar ayaa qaba aragti ah in mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ay doonayaan inaysan hadda qaban doorasho, balse ay wadaan qorshe ay dib ugu dhigayaan sanad ama ilaa iyo 2 sane, balse waxaa jira culeysyo kale oo arrintaasi kasoo horjeeda oo dowladda federaalka ee Soomaaliya kaga imaanaya xisbiyada ka jira dalka. Dhinaca kalena, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inaysan aqbali doonin in dowladda Soomaaliya ay samaysato muddo kororsi la doonaya in dib loogu dhigay xilliga doorashada loogu talagalay. Hadal uu ka jeediyey munaasabadda daafurka madasha xisbiyada qaran ayuu ku sheegay in madaxda xilligan talada dalka haysa looga fadhiya inay ku dhaqmaan sharciga, wuxuuna shacabka u soo jeediyey inay iska diidaan wax kasta oo dastuurka ka hor imaanaya. Waxa uu sheegay in qorshe kasta oo ku aadan muddo kororsi inuu kusoo dhammaan doono fashil iyo in laga leexiyo dalka wadadii uu ku socday, loona baahan yahay mas-uuliyadda. Qad gaduudan oo khatar ah oon laga tallaabi karin waaye kororsiimo. Fariintaasi madaxweynaha basma ku socoto, madaxda kale ee hay-adaha kale ee dastuuriga yaanay ku fikirin. Fulay xantiisa ma moogaa la yiri, hay-ad wakhtigeeda la dhaafinaya ma jirto, waa la dooranayaa, wakhtiga yaanay ku dhicin ee ololahooda hadda ha bilaabeen, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu dhinac kale dhaliilay sida dowladda ay ula dagaalamayso dadka siyaasadda ay wax ku maamusha kasoo horjeeda, isagoo tilmaamay in dadka ay siyaasiyan xaq u leeyihiin inay aragtidooda cabiraan. Waxa uu intaasi ku daray in dowladda ay iyadoo mas-uuliyadda qaadanayso haddii ay waqti kororsi samayso wixii dalka ka dhaca. Wardhow waxaad maqli doontaan xildhibaan shaaciyey in magaalada Muqdisho laga bari kici doono haddii 2021-ka dowladda federaalka ay isku dayday inay diido inay doorasho qabato. Balse markan kusoo dhowaada guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa rasmi ammaankooda ugu wareejiyey ciidamo Soomaaliya, halka markii hore ay ammaankooda mas-uul ka ahaayeen ciidamo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Xubno ka tirsan saraakiisha ammaanka Soomaaliya, gaar ahaan saraakiisha xafiiska ra-iisul wasaaraha, ayaa noo xaqiijiyey in Xasan Cali Khayre uu dhowaan soo afjiray ciidankii ilaalada u ahaa ee AMISOM, waxaana uu noqonayaa mas-uulkii labaad ee tallaabadan qaada.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa dhowr bil ka hor joojiyey shaqadii ahayd sugidda amniga ee ciidamada AMISOM ka hayeen xafiiskiisa, gurigiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa, waxaana lagu wareejiyey ciidamo Soomaaliya, sida ay noo sheegeen xubno ka tirsan Villa Soomaaliya. Sidoo kale Xasan Cali Khayre ayaa ammaanka xafiiskiisa iyo socdaalkiisaba ku wareejiyey ciidamada AMISOM. Khayre ayaa horey u joojiyey in ciidamada AMISOM ay u raacaan safarada iyo socdaalka magaalada gudaheeda, iyadoo toddobaadyo ka hor laga wareejiyey ammaanka xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ciidamada AMISOM ayaa mas-uuliyad saaran waxaa ka mid ah sugidda ammaanka madaxda qaranka sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha golaha shacabka, waxaana hadda ay ku hersan yihiin oo keliya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay u raacaan safarada gudaha dalka iyo socdaalka magaalada gudaheeda. Ciidamadan ayaa mushaarka ay qaataan waxaa u dheer lacaga sarfis oo ay siiyaan madaxda qaranka marka ay qabtaan shaqooyin adag, sida markii ay madaxda u raacaan safarada gobolada, waxaana lacagahaasi la sheegay in hadda ay u wareegi doonto ciidamada Soomaalida ee u baxaya safarada gobolada ama madaxda u raaci doona shaqooyinka gudaha dalka ee ka baxsan Villa Soomaaliya. Dhinaca kalena, maleeshiyaad la sheegay inay ku hubeysnaayeen qoriga AK-47 ayaa xalay waxay tirada shacab ay ku dileen maqaahi ku taala xaafad ka tirsan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, iyaga oo intaasi kadib ka baxsaday goobta. Ragga hubaysan ayaa rasaas ku furay dad shacab oo maqaaxi ku shaaheynayay, waxaana la xaqiijiyey in weerarkaasi ay dhimasho iyo dhaawac ku noqdeen in ka badan 10 ruux. Arrintan ayaa loo aaneynaya inay la xiriirto aana qabiil, iyada oo toddobaadyadii lasoo dhaafay degmada Kaxda ay ka taagneed xiisad u dhexaysay laba maleeshiyo beeleed, waxaana la sheegay in beelaha ay kala wateen laba ciidan oo ka wada tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Ehelada dadka xalay degmada Kaxda lagu dilay laguna dhaawacay ayaa waxa ay sheegeen inay ka walaacsan yihiin xaaladda caafimaad qaar ka mid a dadka dhaawacyadooda ay yihiin kuwo aada u culus. Weli hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya wax wara kama soo saarin kooxdani hubaysan ee xalay iyo maalmo ka horba dad shacab ay ku laayay gudaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, iyadoo weli xaalad dagaal laga dareemaya degmadaasi. Ugu dambeyntiina, kadib markii baarlamaanka maamulka Puntland uu kalsoonidii kala noqday guddoomiyihii Cabdikariin Maxamed Axmed Dhooba Daareed, ayaa qaar ka mid ah beelaha dega gobolka Sanaag waxay kasoo horjeesteen xilka qaadista lagu sameeyey guddoomiyaha. Odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaana ka tirsan gobolka Sanaag oo ugu horeysa degmada Badhan ayaa sheegay inay marnaba aqbalaynin xilka qaadista guddoomiye Dhoobo Daareed, iyagoo keligii talisnimo ku eedeeyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Waxay sheegeen inta badan bulshada gobolkaasi oo kulamo ku yeeshay magaalooyin dhowr ah inay go'aan mudaysan kasoo saari doonaan kasii mid ahaanshiyaha maamulka Puntland ee hogaamiyo madaxweyne Deni. Waxay sheegeen in guddoomiye Cabdixakiin Dhoobo Daareed ay si buuxda u taageersan yihiin, iyagoo madaxweyne Deni u sheegay in wixii hadda ka dambeeya uusan ku xisaabtamin gobolka Sanaag, waxaana qayb ka mid ah xarumaha maamulka magaalada Badhan maanta la suray calanka Somaliland. Qaybaha kala duwan ee bulshada Badhan oo taageera u muujinaya guddoomiyihii xilka laga qaaday ee baarlamaanka Puntland ayaa sheegay inay ka tashan doonaan kasii mid ahaanshaha xukuumadda madaxweyne Deni.
Qadarinaysid haddaan lagu rabin oo shacabkii ayna ku doonayn, Daniyo layskuma dhajiyo kursiga. Si sharaf leh baa looga tegi jiray. Oga tag Dhooba, Warsangeli buu ku joogaa. Annagaa rabna, annagaa keensannay. Wixii xala dhacay waa la og yahay, dhiig baa dhigtay. Annaga kuma faraxsanin, mana doonayno inuu dhiig u dhaco. Soo cadgarata maaha Daniyo, adaa kula hadlayaa Danay. Wallaahi maanta haddaa ku arki lahaa dhulkan kule.
Waxaan u sheegayaa Soomaaliya inaannu nahay annagu Warsangeli, gobol Sanaag, Badhan, in madaxweynaha iyagoo annaga ahaa halkuu Majeerteen ka ahaa Siciid Cabdilaahi Deni, annaga inuu ka ahaa Cabdixakiin Dhoobo Daareed, saakana uu xilka ka qaaday, inaannu ku gowracannahay Warsangelina tashaday, wax keen isugu jiraana aanay jirin. Maxamuud Harti iyo Maxamed Harti baa layna yidhaahdaa. Maca asalaama, annagu Soomaali weyn baannu nahay, Warsangeli baannu nahay, waa tashannay, wax keen isugu jiraa ma jiraan.
Puntland waxay isu beddeshay diktaatoriyad, diktaatoriyadna lama qaadan karo. Waxay ahayd arrin lagu heshiiyey oo la qaybsaday, kuraastana power sharing ayay ku joogeen dadku. Sanad walba iyo wakhti walba in guddoomiyaha baarlamanka la weeraro waxay la tahay waxaa laga arkay dadka laga arkay. Arrintaasina arrin saxa maaha, laakiin in guddoomiyaha baarlamaanka sanad walba laga keeno waxay la tahay waa ducfiga iyo itaaldarrada Iyo kala qaybsanaanta iyo dulliga iyo ihaanada ay reerku ku jiro, reerka Warsangeli. Cid kasta oo kursigaa qabsata ama aadda ama isu sharaxdana ma matelaan dadka. Sanad walbana ihaanada dadku kuma jiri karo. Dadku waa tashanayaan, waana ka baxayaan. Puntland baa loo soo wada wareegay, ciidamadii baa ku soo wada wareegay, dadkii baa ku soo wada wareegay. Saxaabadaan u tunnay ma waxay keentay in maaragtay kursigii laysugu yimaado, xitaa ilaa suldaankii xisaar la saaro oo guri lagu xirto oo la rasaaseeyo. Arrintaasi arrin aanu yeeli karno maaha, arrin la qaadan karo.
Sheegaynaa ummadda reer wixii la isku oran jiray Puntland inaysan kala tagtay, reer walba dhaarkiisi qaatay. Annagu haddaanu nahay beesha Warsangeli, cid Garoowe nagu matasha iyo cid noo joogta iyo cid halkaas maanta xil nooga haysaa ma jirto. Waanuna ka tashanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddii arrintaas xoog iyo jujuub oo aan dad iyo maxay ahayday naf iyo maal midna aan laysku dhaafin, waxaad ogaataa meeshan waa Sanaag. Sanaag wax ku yaallaa ma jiraan. Kuwaa doorataan annagu total ma raacsanin, mana rabno, mana jirno. Waxaan leenahay mowqifkayagu waa mid, hamigayagu waa mid, taladeeda waa mid, waa israacsanay haddaanu nahay gobolka Sanaag dhammaanteed. Saasaa nagu soo talgelaysaa.
Hashii la wadaagay ee Puntland la odhan jiray oo saaka lagu kala guuray, sababtaasina ay keentay deegaankii iyo dadkii laysku darsaday oo la kala boobay oo dalkii laga iibiyey Imaaraad. Saaka xalay ugu dambaysana dagaal ka dhacay oo madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Danay uu dagaal ka riday aqalka baarlamaanka. Waxaannu saaka muujinaynaa dareenka iyaga ku aadan in aannu kaga baxnay arrintaa iyada ah oo heshiiska aannu ka baxnay Puntland 98-dii lagu sameeyey Garoowe.
Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkan waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararka aynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin.